Ku soo dhowaada asxaabta sharafta leh ee ku xidhan Sirta Media. Maanta waxaan falanqayn doonaa xog xasaasi ah oo ruxday guud ahaan Geeska Afrika, taas oo daaha ka rogaysa damaca dhabta ah ee dowladda Itoobiya. Ma isweydiisay sababta ay xukuumadda Addis Ababa u diiday dalab dahabi ah oo uga yimid dowladda Jabuuti? Sidee bay u dhacday in dal aan bad lahayn loo soo bandhigo 60% oo lahaanshaha deked weyn, haddana uu ku gacan sayro? Xaqiiqadu waxay tahay, Itoobiya ma raadinayso ganacsi, ma raadinayso horumar, ee waxay raadinaysaa wax ka weyn. Waxay raadinaysaa marin badeed oo ka madax bannaan dalka martida loo yahay, waa dhul goosad qarsoon oo lagu soo huwiyey magaca ganacsiga. Maanta waxaan falanqaynaa sirta ka dambaysa diidmada Itoobiya ee dekedda Tajuura, waxaan dib u jilcinaynaa taariikhda madow ee Itoobiya iyo badda, waxaanan digniin culus u diraynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ha ka bixin muuqaalka, waayo xogta aan halkan ku hayno waa midda saamayn doonta mustaqbalka carruurtaada iyo madax bannaanida dhulkaaga. Si aad u hesho xogaha qarsoon ee Geeska Afrika, fadlan hadda subscribe saar channelka Sirta Media, gambaleelkana taabo. Aan ku dhex quusno dhibaatadan taagan. Toddobaadkan waxaa soo baxay warka naxdinta leh ee ay xaqiijisay hay-adda dekedaha iyo aagaga canshuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti. Guddoomiyaha awoodda badan ee hay-addaas, Mudane Abuubakar Cumar Xaadi, ayaa fagaaraha la yimid xog dad badan ka yaabisay. Jabuuti waxay Itoobiya u soo bandhigtay saami dhan 60% oo ay ku yeelanayso dekedda casriga ah ee Tajuura. Tajuura ma aha deked iska caadi ah, waa marinka ugu dhow xuduudda Itoobiya, waana fursad dhaqaale oo dalkaas u sahlaysa inuu 60% isagu iska leeyahay maamulka iyo faa'iidada dekedda. Balse halkan waa meesha sirtu ku jirto, Itoobiya way diiday. Way ku gacan sayrtay fursad ay 60% ku yeelanayso deked dhisan oo shaqaynaysa. Maxay beddelkeeda dalbatay? Waxay dalbatay marin badeed oo gaar ah oo ay iyadu u madax bannaan tahay. Marka aan leenahay marin badeed madax bannaan, waxaan u jeednaa dhul ay Itoobiya leedahay oo badda taga, halkaas oo aan laga weydiin karin sharciyada dalka Jabuuti, aan laga qaadi karin canshuur, lana mid ah dhul ay iyadu leedahay. Tani ma aha codsi ganacsi, kani waa damac dhul iyo duulaan diblomaasiyadeed. Si aan u fahamno sababta uu Abiy Axmed u diiday 60% oo deked ah, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Sannadkii 1993dii, markii ay Eritrea ka goday Itoobiya kadib dagaal qaraar oo socday 30 sano, Itoobiya waxay si rasmi ah u noqotay dal aan bad lahayn. Waxay weyday dekedaha Casab iyo Masawac. Tan iyo xilligaas, xukuumadihii isxigay ee Addis Ababa waxay ku jireen xaalad nafsi ah oo ay u arkaan in ay ku dhex neef qabanayaan dhul xiran. In ka badan 95% badeecadaha ay Itoobiya la soo degto ama ay dhoofiso waxay maraan Jabuuti. Itoobiya waa dalka ugu dadka badan caalamka ee aan bad lahayn, iyada oo dadkeedu ay kor u dhaafeen 130 milyan oo qof. Laakiin dadkaas badnaantoodu waxay u noqotay habaar, waayo waxay ku tiirsan yihiin hal marin oo keliya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markii uu talada dalka la wareegay, wuxuu bilaabay olole uu ku sheegayo in baddu ay tahay xabsi dabiici ah oo laga rabo Itoobiya in ay iska jebiso silsiladaas. Dhibaatadu waxay cirka isku shareertay 1dii bisha Janaayo ee sannadkii 2024-ka. Dunida oo dhan waxay la yaabtay markii Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo aan horay loo arag. Heshiiskaas wuxuu Itoobiya u oggolaanayaa in ay hesho 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Berbera, iyada oo beddelkeeda ay Somaliland ka helayso aqoonsi siyaasadeed iyo saami laga siiyo shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya Airlines. Heshiiskaas wuxuu ahaa mindi laga muday wadnaha madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u diiday arrinkaas, iyadoo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Laakiin hadda markii aan aragnay warka ka soo baxay Jabuuti, waxaa noo soo baxaysa runta madow. Haddii Itoobiya ay diiday 60% oo dekedda Tajuura ah, macnaheedu waa maxay? Waxay u tahay digniin cad dadka ku nool Somaliland: Itoobiya ma rabaan inay Berbera idiin soo maraan oo keliya, waxay rabaan dhul aad idinku leedihiin oo ay iyagu maamulaan oo ay calankoodu ka lulaan. Dekedda Tajuura waxay ku taal meel istiraatiiji ah. Jabuuti waxay doonaysay inay qaboojiso xiisadda gobolka. Waxay yidhaahdeen, haddii Itoobiya ay ka cabanayso kharashka dekedaha, aan siinno 60% si ay iyagu milkiile u noqdaan. Laakiin Abiy Axmed wuxuu yidhi maya. Diidmadaas waxay muujinaysaa in qorshuhu uusan ahayn dhaqaale. Haddii aad tahay ganacsade oo lagu siiyo 60% oo meel laga ganacsado ah, waad aqbalaysaa. Laakiin haddii aad tahay nin raba inuu guri xoog ku galo, deeq kasta oo lagu siiyo guriga bannaankiisa ah kuma qancinayso. Itoobiya waxay doonaysaa wax loogu yeero sovereign corridor, marin madax bannaan.
Tani waxay ka dhigan tahay in dalka Itoobiya uu doonayo inuu yeesho waddo iyo bad ka go'an Jabuuti ama Soomaaliya, taas oo noqonaysa dhul Itoobiya leedahay. Tani waa halis weyn oo haysata nidaamka dowladnimo ee Geeska Afrika. Intii lagu guda jiray bilihii u dambeeyey ee sannadka 2024-ka, dowladda Turkiga ayaa soo dhex gashay si ay u dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la soo saaray waxa loogu yeero Baaqii Ankara bishii Diseembar ee sannadkii 2024-ka. Inkasta oo wadahadalladu ay u muuqdeen kuwo lagu qaboojinayo xiisadda, haddana diidmada Itoobiya ee dalabkii Jabuuti waxay muujinaysaa in Addis Ababa aysan marnaba ka tanaasulin damaceedii ahaa inay dhul goosato. Wariye ahaan, waxaan halkan ka aragnaa in Itoobiya ay isticmaalayso xeelad ah "isii wax ka badan waxaad hayso." Markii Jabuuti ay tustay naxariis iyo wada noolaansho, Itoobiya waxay uga jawaabtay kibir iyo dalab ka baxsan garaadka bini'aadamka. Waxa ay tahay inaan si qoto dheer u fahamno, saaxiibada ku xidhan Sirta Media, ayaa ah in Itoobiya aysan u ooynayn deked ay badeecadaha uga soo degaan oo keliya. Haddii taasi ay ahaan lahayd ujeedkooda, 60% oo ay ku leeyihiin dekedda Tajuura waxay u ahaan lahayd guul taariikhi ah oo aan weligeed soo marin. Laakiin halkan waxaa ku qarsoon qorshe ciidan oo aad u weyn. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu dhowr sano ka hor dib u aas-aasay ciidanka badda ee Itoobiya, kuwaas oo hadda tababar ku qaata dalka Faransiiska iyo gudaha Itoobiya. Su'aashu waxay tahay, sidee dal aan bad lahayn u yeelan karaa ciidan bad? Jawaabtu waa fududahay: waxay rabaan dhul ay iyagu leeyihiin oo ay ka dhisataan saldhigyo ciidan oo ay ku soo xirtaan maraakiibtooda dagaalka. Haddii Itoobiya ay aqbasho dalabka Jabuuti ee ah saami dekedda ah, taasi macnaheedu waa in ciidankooda badda ay hoos imaanayaan sharciga dalka Jabuuti. Taasna Abiy Axmed ma rabo. Wuxuu rabaa meel uu calanka Itoobiya ka lulo oo ay u madax bannaan yihiin, si uu u noqdo quwad milatari oo ku taal marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Tani waa halis weyn oo haysata nabadgelyada caalamiga ah iyo madax bannaanida dalalka Soomaaliyeed. In dal 130 milyan ah oo hubaysan uu helo marin badeed uu isagu leeyahay waxay ka dhigan tahay inuu markaas kadib bilaabi doono inuu u yeeriyo amarada gobolka oo dhan, isagoo isticmaalaya awooddiisa ciidan. Tani ma aha ganacsi ee waa isballaarin milatari oo lagu soo huwiyey dhar diblomaasiyadeed. Qodobka labaad ee u baahan in la dhuuxo ayaa ah sida Itoobiya ay u isticmaalayso tirada dadkeeda oo kor u dhaafay 130 milyan oo qof inay ku cadaadiso dalalka deriska ah. Xukuumadda Addis Ababa waxay ku doodaysaa in dal intaas la eg uusan ku tiirsanaan karin dal kale. Waxay isticmaalayaan erayo u muuqda kuwa macquul ah sida "dhaqaaluhu ma xamili karo canshuurta Jabuuti", laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Jabuuti ay u samaysay tanaasul kasta oo suurtagal ah. In ka badan 95% ganacsiga Itoobiya wuxuu maraa Jabuuti, taas oo macnaheedu yahay in dhaqaalaha Jabuuti uu ku tiirsan yahay Itoobiya, laakiin Itoobiya waxay rabtaa inay xiriirkaas u beddesho mid is-addoonsi ah. Markii ay Jabuuti tustay Itoobiya in ay diyaar u tahay in ay siiso 60% oo dekedda Tajuura ah, waxay dhab ahaantii u soo bandhigtay saami ka badan kan ay Jabuuti lafteedu haysato marka laga reebo maamulka sare. Diidmada Itoobiya waxay muujinaysaa in aysan rabin inay bixiyaan xitaa $1 oo canshuur ah ama kharash adeeg ah. Waxay rabaan inay noqdaan dalka martida loo yahay iyagoo jooga dhul dad kale leeyihiin. Tani waa habka loo yidhaahdo new colonialismka ama gumaysiga cusub. Haddii maanta laga oggolaado Itoobiya inay hesho marin gaar ah oo ka madax bannaan Jabuuti, berrito waxay dalban doonaan in waddada tareenka ee isku xirta labada dal iyadana laga dhigo mid iyaga u gaar ah. Tani waa bilowga burburka qarannimada dalka Jabuuti iyo guud ahaan gobolka, waana sababta ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika looga baahan yahay inay indhaha furaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan warbixintan ku falanqaynayno waa fariinta ay diidmada Itoobiya u dirtay maamulka Somaliland iyo dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya. Haddii Itoobiya ay diiday 60% oo deked dhisan oo ku taal Tajuura, oo weliba si rasmi ah loogu soo bandhigay, maxay kula tahay inay ka rabaan dekedda Berbera ama xeebta Lughaya? Waxay noo xaqiijinaysaa in heshiiskii 1dii bisha Janaayo ee sannadkii 2024-ka uusan ahayn mid ku saabsan horumarinta Berbera. Itoobiya ma rabaan inay Berbera canshuur ku bixiyaan, mana rabaan inay hoos yimaadaan maamulka Hargeysa. Waxay rabaan 20 kilomitir oo ay iyagu leeyihiin, oo ay calankooda ka taagaan, oo ay ciidankoodu degaan, taas oo dhab ahaantii ah dhulgoosi. Haddii maamulka Somaliland ay u maleeyeen inay aqoonsi ku helayaan bixinta badda, waa inay hadda ka bartaan casharka Tajuura. Itoobiya waxay rabtaa dhul, ma rabaan saaxiibtinimo. Waxay rabaan bad, ma rabaan ganacsi siman. Diidmada Tajuura waa caddayntii ugu dambaysay ee muujinaysa in Abiy Axmed uu rabo inuu taariikhda ku galo ninkii Itoobiya bad u soo celiyey, xitaa haddii ay taasi ku timaado dhiig iyo burbur ku dhaca dalalka deriska ah.
Midnimada Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ee dhanka difaaca waa waddada keliya ee lagu huri karo damaca waalida ah ee ka soo maaxaya maskaxda madaxda hadda ee Addis Ababa. Sirta Media waxay idiin xaqiijinaysaa in xaaladdu ay hadda marayso heerkii ugu sarreeyey, qof kasta oo Soomaali ahna looga baahan yahay inuu difaaco taako kasta oo ka mid ah baddiisa iyo berigiisa.